Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa page-ka Macalin Muuse Official Channel, aniguna waa Macalin Muuse. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqatay channelkeenna, fadlan subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si aad ula socotaa barnaamijyadeena awalan biawal ay kuusoo gaaraan, insha Allahu tacaala. Kheyrka ayaa lagu faafiyaa channelkan. Haddii aad sii faafisan, waxaad noqonaysaa qof sidii ficilkaasi sameeyey oo kale, ajirkaagana laga naaqusin maayo. Ajirka annaga aan helayno, adiga aa helaysid, iyo midka uu gaaro uu helayo, iyo kii uu sii gaarsiiyaba, intaba insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan kheyrka oo la faafiyaane waxa weeyaan kaman huwa faaciluhu. Walaalayaal, waxaa aada noogu soo noqnoqday, in badan noogu soo noqnoqday su-aasha ah ama riyada ah in qofka uu ku riyoodo isaga oo dhimanayo. Qofkiioo nool ayaa waxaad arkaysaa isagii oo ku dhahayo: "Waxaan xalay ku riyooday aniga oo dhintay, aniga oo la yaasay, aniga oo lii kafanay, aniga oo meydkayga la dhaqaayo." Haddaba caawo ama kiliibkan yar ama waxa aynu ku baran doonaa riyada lagu riyoodaa qofka dhintaa ama loo arkaa isaga oo dhintaa maxay ka dhigan tahay, maxaa lagu macneeyaa, maxaa lagu fasiraa? Si guud ahaaneed, walaalayaal, haddii aynu u macneyno geerida ama meydka oo lagu riyoodaa waa nadaama, waa qoomamo, waa shalay oo cadiim ah weeyaan. Waa shay ama arrin weyn oo laga qoomamaya oo laga shaleeya ayay ku macneeyaan culummada mufasiriinta ah ee axlaam xilmiga iyo riyooyinka fasiro. Qofkii arkaa ee ku riyooda isaga oo dhintay, kadibna noolaada, dib isla riyada dhexdeeda dib u noolaada, qofkaasi isaga ah waxay leeyihiin dembi ayuu ku dhacayaa, waa uuna ka toobad keenayaa dembiga. Qowlkii Ilaahay ayaana daliil u ah: "Amatana thnatayn, rabbana amatana thnatayn wa axyaytana thnatayn factarafnaa bidunuubina." Qowlkaasi ayaa daliil u ah. Qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo dhintay xanuun la-aan, qof dhimanayo hay-adiisa oo kalena aan u dhimanaynin, haddii uu riyo ku arko, qofkaasi isaga ah cimrigiisa ayaa dheeraanayo. Qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo aanba dhimanaynin, haddii mindi la geliyo, xabad lagu dhufto, wax walba haddii lagu sameeyo, haddii uu arko riyada inuusan dhimanaynin, qofkaasi isaga ah waqtigiisii iyo ajashiisii ayaa soo dhawaatay. Haddii uu qofka riyada arkay uu u maleeyo inuusan weligii alihii dhimanaynin, qofkaasi isagaana waxa uu ku dhimanayaa fii sabiili illaahi ayuu ku dhimanayaa, jid Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka yahay ayuu ku dhimanayaa. Qofka arkaa ee riyo ku arkaa isaga oo dhimanayo oo haddana meydkiisa arkaa in dadku ay isku soo aruureen, la dhaqay, la kafanay, qofkaasi isaga ah diintiisa ama adduunyadiisa ayaa u hogaansamayso, adduunyo ayaa gacanta loo gelinayaa, laakiin diintiisa ayaa fasahaadeyso. Waa qofka haddii uu kordhiyoodo isaga oo dhintay oo dadkii intii isku yimaadeen dhaqeen, kafaneen, haddii uu saas ku riyoodo, waxa weeyaan qofkaasi isaga ah adduunyo ayaa gacanta loo gelinayaa, laakiin diini waa hallawday oo waa ku disay. Haddii qofka uu riyo ku arko madaxweynaha wadanka maamulayo oo madaxweynaha ka ah isaga oo dhintayna, wadanka oo dhan ayaa kharaab noqonayo oo kharib maayo ayay leeyihiin. Sida mataqaanaaye, haddii uu ku riyoodo sidoo kale wadankii oo ama dalkii oo wada kharaab noqday oo burburay oo baaba-ay, haddii uu ku riyoodane, waxay arrintaasina iyadana ku fasirmaysaa in imaamka ama madaxweynaha uu dhimanayo. Qofka marka uu ku riyoodo qof dhintay oo la yaqaano oo macruuf ah oo dib u dhimanaya, haddii uu ku riyoodo oo markaasna ay u ooyaan geeridiisii, ay u ooyaan laakiin aanay qaylo ku jirin, oohin laakiin aan qaylo lahayn, haddii uu ku riyoodo iyo waxaasoo kale, qofkaasi isagaa waxay leeyihiin qofka dhintay ilmihiisa ama kuwa ka dambeeyo qaar ka mid ah ayaa gadaashiisa guursanayo. Ha, sidaasi ayay leeyihiin. Oohintane oo aan qaylada iyo buuqa aan lahayn waxa ay daliil iyo tusum ee u tahay in faraj uu jiro, faraj in uu jiro. Waxay kaloo leeyihiin macno kale ay leedahay. Macnaha kale ay leedahay waxaa waaye.
Qofka lagu riyoodaa ama ku riyoodaa qof dhintay isaga oo mar kale dhimanayo, waxaa lagu macneeyaa in qof ilmihiisa ka mid ah ama caruurtiisa ka mid ah uu dhimanayo, uu ajashiisu ay imaaneyso oo uu dhimanayo, sidaasi ayay leeyihiin. Markaasaa waxaa laga dhigay inuu meedkii mar labaad dhintay oo kale, maadaama qof dhabarkiisa kasoo go-ay uu dhintay, uu dhimanayo. Haddii qofka uu laakiin isaga oo dhimanayo uu ku riyoodo, laakiin sida dadka ee u dhintaan aan u dhimanaynin si ka duwan u dhimanayo, qofkaasi isaga gurigiisa ayaa dumaayo, gurigiisa ayaa dumaayo ama qolkiisa ayaa dumaayo ayay leeyihiin, haddii ay riyadu xaaladeedu ee sidaas ay tahay. Waxay kaloo leeyihiin haddii qofka uu arko in magaalo dhan dadkeeda oo wada dhintay haddii uu ku riyoodo, arrintaas iyada ane meeshaas ama magaaladaas ama tuuladaas dab ayaa ka dhacayo, way gubanaysaa ayay leeyihiin. Walcilmu cinda Allah. Sidoo kale haddii uu arko qofka isaga oo dhimanayo, isaga oo qaawan oo dhimanayo haddii uu ku riyoodo, faqiir ayuu noqonayaa. Haddii uu ku riyoodo isaga oo ku dhimanayo gogol dirin dusheeda isaga oo ku dhimanayo haddii uu ku riyoodo, adduunyo ayaa loo fidinayaa. Haddii uu sariir dusheeda uu ku dhintane, waxa uu helayaa darajo sare ayuu gaarayaa ayay leeyihiin. Haddii uu firaashka uu ku dhinto, sariirta iyo firaashka waa kala labo. Sariir dusheeda haddii uu ku dhinto, noocay doonto ahaatee, darajo sare ayuu gaarayaa. Firaashka dushiisa haddii uu ku dhintane, waxay leeyihiin qofkaasi isaga ah ehelkiisa ama reerkiisa ama xaaskiisa ayuu waxa uu kala kulmaya oo uu ka helayaa kheer ayuu ka helayaa. Qofka haddii uu meed helo, meed meel yaallo ayaa heshay, maxaa lagu macneeyaa? Waxaa lagu macneeyaa maal. Meed haddaad hesho, maal ayaa heshay ayaa lagu macneeyaa. Sidaasi ayay leeyihiin, sidaasi ayay leeyihiin waaye. Haddii qof uu kuu yimaado oo kuu sheegayo qof ghaa'ib ah oo dhintay geeridiisa, waxaa kuu imaaneyso, waxaa kusoo gaarayo war, warkaasoo caddeynayo diintaadu in aanay hagaagsaneyn, laakiin adduunyadaadu ay hagaagsan tahay. Waraa kusoo gaaray, sikadiisa kugu soo gaaray, khabar dhimasho ah kusoo gaaray. Taasi macnaheedu waxaa waaye diintaadu uma hagaagsana, laakiin adduunyadaada ayaa hagaagsan waaye. Qofkii ku riyooda isaga oo wiil uu dhalay oo inankiisa ah oo dhintayne, cadowgiisa ayuu ka guuleysanayaa oo uu ka takhalusayaa. Haddii gabadhaada adiga aad dhashay oo dhimatay aad ku riyootane, waxa weeyaan farajka iyo waxaad ka qursanaysaa naxariista Rabbi aad ka qursanaysaa. Gabadha adiga aad dhashay oo dhimanaysa haddaad ku riyooto, qof waxaa tahay naxariista Rabbi ka qursanayaa tahay. Haddii qofka uu arko isaga oo qof kale kuu sheegayo, ku dhahayo war ninkii hebel ahaa wuu dhintay, iyadoo lagu dhahayo haddii aad ku riyooto sikidiisa ku dhintay, qofkaasi isagaa qofka wax loo sheegay, kan wax sheega maahan, kan loo sheegay ayaa waxaa asiibayo murugo, waxaa asiibayso ooba laga yaabo macquul ay tahay inuu nafta u waayo oo u dhinto ayaa asiibayso ayay leeyihiin. Haddii gabar uur leh ay ku riyooto ee ay aragto iyada oo dhimatay oo la qaaday, nacashka lagu qaaday, haddii ay ku riyooto, dadkuna ay u ooynayaan laakiin oohin aan qaylo ku jirin oo aan qaylo iyo baroor aan ku jirin, haddii ay ku riyooto, gabadhaasi waxay dhalaysaa wiil ayay dhalaysaa. Wiilkaasina waa ay ku farxaysaa oo waxa uu u noqonayaa quratu caynin laha, mid isheedu ay ku qabowsato ayuu noqonayaa ayay leeyihiin. Walcilmu cinda Allah. Qaarkood waxay leeyihiin qofka iskaabulaha ah ama weli aan guursan haddii uu ku riyoodo mowd ama isaga oo dhimanayo, waa uu guursan rabaa. Qof aan weligiis guursan haddii uu ku riyoodo isaga oo dhintay, guurkiisa ayaa soo dhow ayaa culamada qaarkood ku fasirayaan oo ay leeyihiin. Qofka xaaska ah ee mataqaanay aan singalka ahayn, casuubiga aan ahayn, ee ku riyooda isaga oo dhimanayane, qofkaasi isaga ah waa la furaya. Gabadhaasi iyada ah dalaaqeedaa soo dhow, furinkeedaa soo dhow haddii ay ku riyooto gabadha iyadoo xaas ah oo la qabo, iyada oo dhimanaysa haddii ay ku riyooto. Sidaasi ayay leeyihiin. Walcilmu cinda Allah. Marka waxaan ogaanay qeybaha uu u qeybsamo qofka ku riyooda isaga oo dhintay, intee qeybood ay u qeybsamaan halkan ayaynu ku ogaanay oo aan ku baranay kilibkan. Insha Allahu tacaala kilibyada soo socdo waxaynu ku baran doonaa baroorta, oohinta iyo mataqaanaa kafanka iyo wixii lamidka, nacashka maxay ka dhigan yihiin, wax allaala wixii meedka iyo Arrimihiisa ku saabsan oo dhan ayaynu baran doonaa qeybaha dambe, insha Allahu tacaala. Inta aynu barnaamijkan barnaamijkiisa kale ayaynu kulmi doono, waa anigoo Macalin Muusaha oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.